Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka furmaya shir la yaab leh, shir cabsi weyn geliya madaxyaweyntii BB ee dowlad deegaanka Soomaalida, shir lagaga tallaabo qaadaya madaxyaweyn badan, rag muddo dheer meeshan ku tamashlaynaya waa dowlad deegaanka Soomaalida, rag iska dhigay boqortooyo, rag deegaankii Soomaalida la degay ayaa laga tallaabo qaadaya. Shirkii BB ee dhowaan kusoo dhammaaday Addis Ababa, gunaanadkiisii iyo gabagabadiisii iyo ka tallaabo qaadistii ayaa ka bilaabatay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee wakhtigiisu uu gabagabada yahay waa madaxweyne Mustafe oo asna ka tallaabo qaaday kuwii uu ka itaal roonaa. Mustafe kuwuu ka itaal roonaa ayuu asna ka tallaabo qaadaya. Waa la iswada haystaa saynta Jigjiga way gilgilanaysaa. Rag badan ayaa daaqadda ka bixi doona, rag badan oon calaf iyo nasiib badan lahaynna way soo geli doonaan. BB oo gabalkeedu dhacay ayaa hadda isiryanaysa. Sidoo kale ururada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida sida ururka ONLF ayaa iyaguna dhegta u taaganta, dhegta ayaa u taagan. ONLF waxay leedahay ma yeelayna mar kale xukunku inuu si fudud nagu dhaafo, haddii kale xabadda ayaa isqabsanaysa gudaha deegaanka Soomaalida, xabadda ayaa isqabsanaysa. Dowladda Itoobiya oo yaaban deegaanka Soomaalida waxa ka soo socda, waxay dowladda Itoobiya is leedahay ceelasha shidaalka ee la sheegay 120 booyadood in maalinkii laga rarayo, laga dhaaminayo, iyo warshadda qaaradda Afrika ugu weyn ee bacriminta ee nuclearka iyo balaayada soo saarta ee deegaanka Soomaalida laga dhisayo, siday ku dhaqangalayaan iyadoo dadkii lahaa ay ooman yihiin, ayna qadaynin, ayna cashaynin, ayna qureecanin. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa iyo beesha Ciise oo guul weyn ku taagan, Somalilandna salka dhulka ugu dhufatay, iyo guuldarrada soo wajahday Somaliland, iyo beesha Ciise oo hubkeedii la soo baxday iyo dabaabaadkeedii, wacadna ku bartay taariikh 5 December in lagu kala bixi doono Saylac. Hadday xabadi dhacdana inayna Saylac dib uga sii mid noqon doonin Somaliland, aynana noqon doonto ama maamul heer federaal Muqdisho hoostaga ama maamul iskiisu maamula oo dantiigarada dunidana la jaan qaada. Barnaamijka sheergaraya, laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Aynu u gudagalno dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku horreynayaa. Waayii dambeyn beesha Ciise tallaabooyinka ay qaadayso iyo ururka ONLF handadaada iyo hanjabaadda uu wado iyo diyaargarowga xooggan ee ka soconaya deegaanka Soomaalida waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan ku horreynaya BB da iswada haysata deegaanka Soomaalida. Maanta Jigjiga 3000 oo qof ayaa lasoo xareeyey oo ah members, membershipkii ahaa dadkii xisbiga ka tirsanaa BB da ee dowlad deegaanka u shaqaynayay. Waa 3000 oo qof oo dowlad deegaanka oo BB ka tirsan oo Soomaali ah ayaa hoolkii weynaaye Sayidka iyo barnaankii weynaa barxaddii loo daadiyey. Maxaa la yidhi? Muhiim baa tihiin, maanta oo kale waa maalinkiinnii, wixii Addis Ababa laga keenay ayaanu inii akhrinaynaa oo ah in madaxyaweynta laga tallaabo qaadayo. Dadka deegaanka horta dhegtaa u taagan, dadka deegaanku waa wada update. Waxay nin walba ninka u daran buu farta ku fiiqaya oo leeyahay ninkaasi ha baxo, hebel yuuna nagu soo noqonin, annaguna dhibay, wuu nala degay baa la wada leeyahay, wuu nala degay ayaa la wada leeyahay. Kuwa soo qorayaan arkayay Mustafa Cagjar ha ugu horreeya cidda la xisaabinayo, maadaama Mustafa la soo xisaabiyey, kuwani ha noqdaan kuwii heesta u qaadi lahaa Mustafa, kuwii dooran lahaa qofka ayaga matalay. Sababtoo ay tahay BB xeer hooseedkeedu waxaa ka mid ah inay BB ee BB du sida waa hal xisbi, ma kala leh awoodo kala duwan oo kala hooseeya, ma kala leh. Waa halkaa xisbi, waxna ayagaa magacaaba, waxna ayagaa caydhiya. Laakiin xogtu hadda waxay leedahay Jigjiga 3000 ee lasoo xareeyey ee qof ee xilalka kala duwan ka haya deegaanka Soomaalida waa kuwa ka turjumi doona masiirka deegaanka Soomaalida. Xog waxay leedahay maxaa suurtagal ah in la doorto madax cusub oo BB oo dowlad deegaanka oo ah ragga isu sharaxi doona doorashada soo socota, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada iyo ragga madaxda BB da ee deegaanka laga soo dooran doono. Dad baa waxay leeyihin Mustafa waa lagu guuray, rag cusub baa maalinka ugu dambaysa loo codayn doonaa. Yaa ka mid ah raggaas? Laba nin ba aada loo wataa, waa Jamaal Bakar iyo Cabdirasaaq Saxane. Labadaa nin, Jamaal Bakar isagu horey uma soo shaqaynin, deegaankana xil kama soo qabanin, waa nin ambasandaa aha oo meelaha duulmaasi oo iska wareega, dowladda Etoobiya unu shaqeeya, aqoon badan deegaanka ma u leh. Laakiin wasiir hore, komishineerkii hore deegaanka Somalia, taliyii hore booliska, maayarkii hore magaalada Jigjiga, Cabdirasaaq Saxane ayaa saasuu baarka u firanaya. Haddaayi waxaan arkayay qoraal waxaan akrinayay Mustafa oo weeraray Cabdirasaaq Saxane oo xagga qoraalka wuxuu ku weeraray xagga Facebook ka weeraray, uu leeyahay ninkaasi khatar buu amniga deegaan ku yahay. Yaa u jawaabay Mustafa Cagjar? Ilka Axmed Ilka Casaa u jawaabay, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, madaxweynihii 20 beri horta mise 14 beri ahayd, madaxweynihii Cabdiile dhaxlay een aada usii daahin ayaa Cagjar u jawaabay, isagoo ku yidhi ninkani wasiir sharaf badan buu ah markuu xukuumaddii ka tirsana Cabdiiley, maantana madaxweyne inuu noqdo deegaanka waa u qalmaa buu yidhi. Isna muxuu soo qoray maalnimadii shalay? Man siduu Mustafa u noqday buu yidhi madaxweynaha reer Dhicisow, anu uma noqonayo buu yidhi madaxweyne ree Amaadin ama beesha ree Caraale uma noqonayo buu yidhi, madaxweyne Soomaaliyeed baa noqonayaa buu yidhi. Sayntaa la iswada haystaa. Kulanka BB da ee bilowday ayaana lagu kala baxayaa, xaqiiqda dhabta waa lagu kala baxayaa. Meeshaas waa Jigjiga iyo buuqa ka taagay, wixii kasoo kordha waad maqli doontaan. Ururka ONLF banaanku iskeena, warkiis waa u cadyahay. Ururka ONLF wuxuu yidhi seeftaanu galka kala baxayna haddaan masiirka deegaanka waxna laga weydiinin. Caddaaniba wuxuu yidhi qorshahanagu wuu cadyahay. Etoobiya hadday ballanti ka baxday, annaguna sida loo laayo waa naqaanaa buu yidhi, sida tallaabo looga qaado waa naqaanaa, sida loola dagaalamo cadowga waa naqaana, naloo tilmaami maayo, dadkii dagaalami lahaana waan haysanaa. Etoobiya horta furma isku furtay hor leh, jaha kastana Etoobiya dagaal baa ka bilaabanaya, furimuhuna way badan yihiin. Hadda dowlad deegaanka ugu xoog badan xaqiiqda dhabtaa deegaanka Soomaliya hadday xabadi dhacdo, da'yarta walaa maleeshiyadana Cagjar jabhad bay noqonayaan. Dadku way ciilan yihiin, deegaankoodii baa lagu dhibay. Qodobka ugu dambeeya, beesha Ciise guul weyn bay gaadhay. Beesha Ciise waxay hogaaminaysaa masiirka dadkeeda, aan dhaho masiirka iyo maaragtay ay ka talinta Saylac iyo Lughayo. Beeshan Ciise go-aanka ay qaadatay waa mid ku dayasho mudan. Tallaabada ay qaaday beesha Ciise waa tallaabo caddaynaysa midnimadu heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa tallaabo cadday. Hadday beesha Ciise maanta cabsan lahayd oy Saylac ka cabsan lahayd, dad badan ba ayaguna waddadaasi mari lahayd. Lakiin beesha Ciise ku dayasha samaysay tuulo dhulka Soomaaliya ay ku leedahay inayna cidna u daba fadhin, maamulku doona ha joogo. Ciise waa Ciise, Ciise weyne. Hadduu Jabuuti joogo waa Ciise, hadduu Etoobiya joogo waa Ciise, hadduu Soomaaliya joogo waa Ciise. Saylac iyo Lughayana Ciise leyn bay kusoo baxay. Maanta nin beesha reer Sheekh Saaqa waxaan weydiiyey, war nimankii Ciisaha seefta gal kala baxeen maxaad samaynaysaan haddaad xabad ridaan ama inagu dhacdaa sidii Laascaanood? Wuxuu yidhi tii horaan ku qaldana, tan xabad kuma ridayno, ha iska dhammaystaan, ha iska geel qashaan. Markay xoolahooda dhammaystaan, cunaanka ay hilibkii bariis ka dhergaan, asaga kii Jabuuti ka yimidna iska bixi, kii Etoobiya ka yimidna iska bixi, kii Somaliland dhashana wuu hadhi. Marka dantaa tustay inay Somaliland gacmaha taagato. War Ciise guulaystaan leena. Barnaamijkeena gabi ahaan intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka kulmi doono waxay ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.